Video waay buurtii.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya. Magaalada Buurxakama ayaa gacanta u gashay taliya Sandheere oo isaga huleelay halkaas iyo magaalada Baydhaba kadib markii uu iska casilay. Waa taliyaha ciidamada birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weliba hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba taliya Sandheere oo wata ciidamo laxaadle iyo weliba gaadiidka dagaalka ayaa iska xaadiriyey halkaas iyo Buurxakama. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xaaladda oo halkii u xumeed ayay maraysaa. Heshiis hoose oo dhacay ayuu Sandheere ku gacan sayray. Talow heshiiskaasi yuu dhex maray? Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo waraysi xiise la siiyey laanta afka Soomaaliga ku hadasha ee bbcsomali.com ayaa isaguna sheegay, welibana iska fogayay, inay xidhiidh ay la leeyihiin ururka arxanlaawayaasha argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maanta caddayn ayaan idin wada. Dowladda federaalku waxay ku eedeysay Lafta Gareen inuu Al-Shabaab xidhiidh uu la leeyahay. Haddaba caddayn ayaan idin wadaa maanta. Yaa xidhiidh la leh, ma dowladda federaalka Soomaaliya mise Lafta Gareen? Ha mogaanina xogteena laba. Xogteena u dambeysana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Midowda Afrika iyo ciidamadooda ku cadaadinaysa inay la dagaalamaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba oo ay dowladdu ay ku shaabadisay inay yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay shalayta iyadu salariga iyo mushaaharaadkaba ay siinaysay. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 28-ka bisha sideedaad 2026-ka, kuna beegan maalinima Jimca. Maanta warbixin khayr leh ayaan idiin wadaa. Maamo Soomaaliyeed oo weliba xanuunsanaysa, umulna ah, shan ciyaalna haysata, sawjkeedii ama ninkeediina uu geeriyooday ayaa si toosa nolo soo xidhiidhay. Waana u tagnay. Runtii xaalad daran ayaa ka muuqatay. Haddaba waxay ka dalbatay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Waana maalin Jimcaha weeye. Fadlan walaal, fadliga Jimcaha ka qayb qaata intii wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba magaaladii Buurxakaba ayaa gacanta u gashay taliya Sandheere. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd way foolanaysaa. Marka koowaad lama oga inay mataano dhalaso iyo inay halhal ay dhalaso ama inay weliba ay dhicin doontaba. Inakeena halkaas iyo Buurxakaba. Ugu dambeyn, ciidamo lixaadle iyo weliba gaadiid dagaal oo uu horkacayo taliya Sandheere oo ahaa taliyihii ciidamada birmadka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa halkaa gaadhay, welibana si diiran loo soo dhoweeyey. Taliyaha ciidanka birmadka maamulka Koonfur Galbeed Sandheere ayaa ka goostay Aadan Madoobe. Taliyaha oo ciidan fara badan wata ayaa dib ugu laabtay halkaas iyo Buur Xakaba. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dagaal la galay ciidankii hore ee weliba Lafta Gareen. Maamulka Aadan Madoobe waxaa ku socda kala furfur xoogan, welibana dhinaca saraakiisha ayaa si toosa loo kala furfuray. Haddaba xogta taliya Sandheere aan idinka dabageeyo. Shalayta waxaan idinla wadaagay in taliya Sandheere uu istiqaalada dhiibay, welibana uu si toosa isu casilay. Haddaba waxaa jira xogo idinka qarsoona idinka. Wadahadallo hoose ayaa dhacay sidii loo dhammeyn lahaa tabashada taliya Sandheere, hase ahaatee waa lagu guuldaraystay, waana lagu kala dareemay. Ugu dambeyn taliya Sandheere ayaa iska xaadiriyey halkaas iyo Buur Xakama. Aan dib idin celiyo. Buur Xakaba waa halkii uu ka soo bilaabay dagaalka, waa sarkaalkii hogaaminaya ciidamadii qabtay magaalada Baydhaba. Markaas oo kale waxaan soo xasuustaa: god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Waa tii oo maanta muuqaal ama warbixina ayaan idiin wadaa. God walaal ayuu qoday oo weliba walaalkii oo Lafta Gareena ayuu u qoday, welibana nacasnimadiisa godkii wuu sii dheereeyey, laakiin maanta isagii ayaa ku dhacay. Markii meedii iyo malabkii iyo macaankii iyo dhadhankii oo dhan laga laastay ayaa isaga lagu soo kala fireeyey. Maanta waka wax wejiya oo meel kale u yaalla ma leh. Wejiga keliya ama waddada keliya ee u furan waxa weeye waa inuu dadkiisa uu u sheega xaqiiqada, welibana sheega inuu khaldanaa, maantana uu soo laabtay, welibana uu si tooso ugu biiro halganka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, Buurxakama ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, shacabka ayaa soo dhoweeyey. Waa shacabkii shalayto garab socday markii la qabanaya Baydhabo, isla iyagii ayaa maanta soo dhoweeyey, walowba ay sheegeen oo ay lahaayeen war wixii aanu raacnay maxay ahaayeen? Taas oo macnaheedu ay tahay xaqiiqada dhabta ah ayaanu soo ogaanay iyo waxa Baydhabo yaala inaysan waxba noo oolin ayaanu soo ogaanay. Arrintaas ayaa keentay in aanu maanta halgamaashayagii aanu dib u soo dhoweyno, waana sababta keentay in taliya Sandheere uu ku laabto halkaas iyo Buurxakame. Isaga iyo ciidamo laxaadle oo u wato ayaa gaadhay halkaas iyo Buurxakama. Waa tahay, xogteena labaadna xogtan kale ayay isleedahay, aynu israacino. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo waraysi xiisla siiyey, welibana waraysigii ugu cajiibsanaa ayuu bixiyey laanta afka Soomaaliga ku hadasha ee lagu magacaabo bbcsomali.com. Hase ahaatee, Lafta Gareen ayaa iska fogeeyey eedeynta maalmahan ay la wareegaysa dowladdu oo ay lahayd Al-Shabaab ayaa xidhiidh la leeyihi, walowba walaalkii maanta uu hadlay. Waa Lafta Gareen walaalkii oo xildhibaanada ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta hadlay, welibana sheegay ciddii tiri iyada ayaa laga rabaa caddeen. Hadda haddaan ku iraahdo tuug baa tahay, waa inaan keeno caddeen adoo waxadaya ama adiga oo cid wax ka xadayba. Aan ku soconna haddaba. Lafta Gareen ayaa hadlay, welibana iska bari yeelay, waxa uuna ku eedeeyey dowladda federaalku inay iyadu ay la shaqaynayso. Waxa uuna sheegay ciidamadii laga soo qaaday Muqdisho la keenay Buurxakamo halkee ayay soo mareen? Ma baarashuud baa lagu keenay? Intaas oo kilomitir argixisada Al-Shabaab baa joogta, sidee ayay ku soo dhex mareen? Waa xidhiir dhex maray iyaga iyo weliba amiirada ururka argixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan rabaa inaan caddayn aan idinka dabageeyo. Labada kooxoodba waxay isku tuurtuurayaan, kooxdan baa Al-Shabaab la shaqaysa iyo kooxdan baa la shaqaysa. Hadda dowladdu waxay ku dhaleeceynaysaa ciidamada dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan kuna sugan duleedka magaalada Baydhaba waxay ka tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Haddaba arrinta waxa keenay waan idinka dabageen doonaa, welibana aniga xaqiiqada dhabta ah ayaad igu taqaaneen. Wallaahi labadaba in aanan wax lacaga aanan ka qaadan, midna janno iseexin maayo, midna cadaab, midna meel aan rabo oo aan jecelahay ima geenayo. Haddaba xaqiiqada koowaad aynu ku soconno. Maanta waxaa ka dhacda Baydhabo, waxaa ka baxay taliya Sandheere oo halkan idinka muuqda, oo ahaa taliyihii ciidamada birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga iyo weliba ciidamadiisa iyo weliba gaadiidega waxayna gaadheen halkaas iyo Buurxakaba. In yar aan dib idin celiyo, intii aan la qabsan magaalada Baydhaba, aysan qabsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamaduna ay ka soo baxeen Buurxakaba, waxaa horkacayay taliya Sandheere. Jidka waxaa degan oo ay isku haleeleen ururka argixisada Al-Shabaab. Xataa waa tii diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay ka qayb qaadanayeen, idinkuna aad maqasheen in dagaal la isku madhay, ciidamada dowladda qaybo ka mida dhimasho iyo dhaawac soo gaadheen, markii dambena loo qaaday halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan uga golleeyahay oo la isweydiinaya, taliya Sandheere maanta wuxuu ka baxay Baydhaba, waxa uuna gaadhay Buurxakama, si nabada ayuu ku tegey. Halkee ayuu maray? Ma baarashuud ayuu ku duulay? Ma rooxaamo ayaa qaaday? Intee ayuu maray? Soo kama uusan tirsaneen dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka argixisada Al-Shabaab? Intii Baydhabo weerarka lagu soo qaadayay, waxaynu ogeen ciidamo laga soo qaaday Shabeellooyinka qayba ka mid ah, welibana dhulka soo maray ilaa iyo Buurxakamana soo gaadhay. Halkee ayay soo mareen walaal? Ma isweydiisay dhulka intaa la eg? Waynu ogsoonnahay goobaha iyo deegaanada iyo tuulooyinka ay joogaan ururka argixisada Al-Shabaab. Haddaba xidhiidh ayaa kala dhexeeya, waa sida la sheegay, welibana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen, dowladda federaalka iyo weliba argixisada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta maalmahan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u laba jibaartay inay ku eedeyso ciidamada Lafta Gareen inay la shaqeeyaan argixisada Al-Shabaab? Maxay tahay? Anaa kuu sheegaya walaal, xaqiiqada haddii aad ka naxasidna waa mid adiga kuu taala. Sababta keentay inay maalmahan ay soo saarto cadaadisna ay ku saarto beesha caalamka waa xanuun baa gaadhay oo way xanuunsatay. Haba xanuunsadaan ama ciidankeeda ha la laayo ama dhib weyn ha la gaadhsiiyo, haddana weerarkiibaa joogto looga dhigay, awood kaley u waayeen. Marka waxay maciin bideen in ciidamada Midowga Afrika ay ka qayb qaataan dagaalka.
Awal miyaad maqli jirteen ciidamo Midowga Afrika ah oo la dagaalamaya argixisada Al-Shabaab? Walaal, Ilaahay runta isaga ayaa inagu dilaya, runtuu jecel yahay Ilaahay. Miyaad aragteen ciidamo Midowga Afrika ah oo ku ridaya ama la dagaalamaya argixisada Al-Shabaab? Waa maya, horeyna umaadan arag, mar dambana maadan arag. Haddaba waxa keenay hadeerto way xanuunsatay, meel ay wax ka bilowday ayay garan weeday, ciidamadii ayaa u kala qaybsami waayey, ma halkanaad geysa, ma halkanaad geysa. Arrintaas ayaa keentay inay ku shaabadayso si ay dhiigooda u banaysato, diyaaradaha Turkigu uga qayb qaataan, diyaaradaha Midowga Afrika, ciidamada Midowga Afrika, macnaha inay awood dheeriya ay hesho. Iyadu awood ma hayso. Hadda haddii ay ciidamadaas Midowga Afrika ay baxaan iyo beesha caalamku ay baxdo, wallaahi waxaan idin hubaa xafiisyadaas inay haawan doonaan, madaxdu inay dalka isaga tegi doonaan, sababtoo ah ma haystaan awood ay isaga celiyaan. Waayo ayaa meesha taalla ciidamo midaysan oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda lama dhisin, lama hayo, ciidamadii qabiil ayaa laga dhigay. Shalayto oo u dambeysay 300 oo askari oo Gedo iyo Balad Xaawo iyo Doolow ku sugan ayaa gebi ahaanba mushaharaadkii laga jaray. Maxaa looga jaray? Ma dhaqaalaa loo waayey? Ma qabiil ahaan baa looga jaray? Macnaha ciidankii ayaa la qabaa'ilayay. Waad aragteen, mucaaradkii ayaa la weeraraya, shacabkii ayaa ciidamo loo adeegsanaya, waana ciidamadii loogu talagalay cadowga. Waa ciidamada marka ay argagixisada ay la dagaalamayaan soo carara ayaa marka shacabkana u xoog weyn welibana ku orda. Haa walaal, waan hubaa in runtaydu ay ku dhibaso, laakiinse nabarka meesha buka waynu dhayana ilaa inta uu ka boskoonayana. Shacabka Soomaaliyeed afkoodan ku hadlaya, wax walbana waanu iftiiminaya. Waana sababta keentay inay dowladda federaalka Soomaaliya awood iyada ka baxsan oo dheeriya ay hesho, sababtoo ah haddii Midowga Afrika ay la qaataan inay yihiin argagixiso, ciidamo iyo hubdheeriya iyo diyaarado iyo dhaqaalo kale ayay ku helaysaa. Hase ahaatee Midowga Afrika laftigooda ayaa kala jabay. Sawirka halkan idinka muuqda waa Lafta Garan iyo weliba ciidamada Midowga Afrika. Iyaguba way og yihiin meesha waxa yaalla, hase ahaatee fariin bay direen: war annagu dagaal siyaasadeed oo aanu gelano haba yaraatee ma jirto, ayay yidhaahdeen, ee wixii aanu ognahay ama xogtooda aanu hayno annagu si toosa ayaanu uga qayb qaadan doonaa. Waana sababta keentay in ciidamada Midowga Afrika laftigoodu ay kala jabaan. Haddaba taas ayaa keentay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ay ku saarto, ay tiraahdo war waa Shabaab weeye, waa kan weeye. Waxaase la isweydiinayaa maanta oo la maraya 2026-ka ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri Baydhabo gudaheeda waxaa ka dhex dagaalamay ururka argixisada Al-Shabaab. Ogsoonow, maanta niman ayay libinta siisay Xasan Sheekh Maxamuud, niman ayuu siiyey libinta, sababtoo ah 2026-ka sidee ayay ku yimaadeen baa taala meesha. 4 sano ka hor dowladihii hore ma imaan jirin, 7 sano Lafta Garan uu gacanta uu ku haya ma imaan. Maxaa keenay hadda? Sababta hadda keenta maxay tahay? Waa fashil. Doorashada dambe ee soo socota khadka ayuu ka baxaya, sababtoo ah 2026-ka argaxisadii ayaa Baydhabo gudaheeda ka dagaalamaysa. Xasan waxaad moodaa siyaasadda inuusan u bislayn, waxaad moodaa la taliyaal xaasidiina inay la taliyaan. War xataa si kale ayaa loo farsameeya, sababtoo ah arrintani hadda mustaqbalkiisay dilaysaa, doorashadiisa dambe ayay dilaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay jaanis siinaysaa. 5-tii sano uu hayay waa la ogaa argagixisaa tiriya aabbahood xataa inuusan u soo dhowaan jirin. Maantana 2026-ka ayay ka dhex dagaalamaysaa gudaha magaalada Baydhaba. Daawada, fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag wixii wara ee soo kordhaan, gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga teganaa fi amaanillah.